Munaasabad aada u ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay taageerayaasha ku dhaqan degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu soo dhaweeyey boqolaal iyo boqolaal taageerayaal oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmadaasi iyo weliba mas-uuliyiin, salaadiin iyo odayaasha ka mid ah odayaasha degmadaasi. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbi xaakimka talada haye Kulmiye. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii ku hadlayay afka degmadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qaadanaya waxaana i keenay qoladaa soo dhowaatay ee maxaanku idhaa Axmed Aw Cali kow ka yahay iyo intii uu la socday kalgacalkooda ay keenay oo garab naga maqnaa buu ahaa. Waxa weeye kolkii layidhi way yimaadeen, farxad baa saxad kari waaye. Siday keentay waa sidaase.
Kaygu waxaanu ka soo diga rogonay xusbiga Waddani. Waxaanu eegnay, markaanu qiyaasnay eenu eegnay ee aanu isla falanqaynay eenu isla rognay eenu ni danta reerka iyo danta ummadda iyo danta dalka halkay taallaa. Waxaanu miisaanay labada xusbi, waa labada xusbi oo muwaadiniina.
Dadku waxay maqlaanuun degmada Sayla, beeshana lama kala guro, laakiin bal anagu ma nihin degmada Sayla qabiil guud mooyaane. Bederamaan meel la yidhaahdo ayaanu u dhalanay oon ka soo jeednaa, oo waxay xukumo ay hoos timaadaa degmada Faraweyne. Waa halkaanu ku dhaadanno ee sanaadiiqdeedu taallo ee dadku markay raasanaas u kala baxaana reerkeegu ka codeeyo.
Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey ciyaartooyada degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Munaasabada oo waqti dheer qaadatay islamarkaana lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay Maxamed Caalim Tiimbar oo ka mida guddida kaambeynka. Ugu dambeyntiina waxaa soo afmeeray Maxamed Cabdi Kijaandhe, gudoomiyaha guddida kaambeynka ee xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ku fikiro Soomaalideenna hore waxay tidhi: "Ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto." Miyay ku dhaxan tirtaa? Haddaad halkaa dhigtoo tira waan dugsanayaa, waa waxaan suurtogelayn. Maamaa kalena way tidhi oo waxay tidhi: "Qofna intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo." Soo taasuna dhan maaha. Bal labadaasoo qura markaynu ka fikiro, miyaynu isa siisan karraa maanta Cabdiraxmaan iyo Muuse? Waa maya.
Madaxda kale ee xaafadda ee ka soo shaqaysay ee Yurub ay ka mid tahay, ee uu ka mid yahay Cabdilaahi Cabdi Cige, runtii ayagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan hadal ku soo goobayaa, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Vote-kiinna waa xusbiga Kulmiya iyo musharaxa Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi waa u baahan yihiin. Dad muhiimaad tihiin, dad qiimale agtaydaa tihiin, waxaana la wada xuquuq tihiin. Maxaan ku dhahay, dadkii xusbiga joog horu joog jirun baa la xuquuqtihiin, waana ahaan jirta.